Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Soomaaliya waxyaalo badan baa ka socda, saa ula socotaanba. Maanta bishu waa 27 February 2020. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sheekooyinka iska dilaaciyey magaalada Muqdisho oo maaragtay ku dilaacay waxyaalo aan la qaadan karin inay yihiin inaan idiin sheego ayaan doonaynaa. Sababta keentay waxyaalaha dhibka ka socda maanta Muqdisho oo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oonan horey loogu aqoon jirin oo maantay ay ma aragtay waxyaalo aan loo bogin ka wada, taas ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Shirkii Mudulood meel dheer buu gaaray, walaalayaal. Shirkii Mudulood meel dheer ayuu gaaray, sababtoo ah waxyaalo badan oo iskaandala ayuu dilaaciyey, sababtoo ah dowladdu waxay ku seexatay gobolka Banaadir. Hase yeeshee maxaa keenay in laga wada cabaado cidda Mudulood la leeyahay iyo cidda Habargidir la leeyahay? Markay yidhaahaan waa shiraynaa, dowladdu saska ay ka qabto ay lacagaha ku bixiso intay waddanka ku dhisi lahayd ay dadka ku caydo, maxaa keenay? Ulajeedadeedu maxay tahay? Dowladda Maxamed Farmaajo maxay tahay cuqdada ay qabaan iyo dhibaatada jirta oo maaragtay aanan afka ku wada dhufan karin dadka u hadlahaya asaga? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u hadlaa oo anigu aan sheegay maalintii aan Facebooka soo galay oon ku dhawaaqay: "Madaxweyne, la taliyaashaa kugu xun, la taliyaasha iska bedel. Madaxweyne, la taliyaashu waxay kugu dirhayaan shacabka Soomaaliyeed oo shalay kuusoo bannaan baxay oo ku doortay adiga." Madaxweynaha dhig u dhigi waayey. Wuxuu yidhi waxaan samaynahayaa ciyaal aan la aqoonin ayuu wuxuu yidhi waa the futureka waddanka Soomaaliya, ilmaha soo kacahaya, waa maaliyaddii waddanka. Maaliyaddii waddanka waxay isku bedeshay inay noqdaan dilaa. Waad ogeydeen xaafadaha Shibis iyo Boondheere iyo siday u dhex socdeen shacabkii oo beri dhexdaasoo hore lasoo dhaafay, 2 bilood ka hor la xabadeeyey oo dad shacaba lagu dilay meesha ay ahaayeen ciyaalka wadaniinta uu samaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadaniintan markii lagu dhawaaqayay, ulajeedadu maxay ahayd in la sameeyo? Waxaa la rabay koox dilaa ah 17-kii Abril, asaga iyo ninka lagu leeyahay Baqdaadi inay sameeyaan. Sheekadii baa u horgeli weysay. Calashaan marka laga hadlo in maaragtay wadanku qabiilooyin badan baa share ku ah, qabiilo ka sokow dadka Soomaaliyeed waa wada Soomaali. Maxaa dhacay? Waxaa kicinahaya markay maqlaan Mudulood ayaa shirahaya ama Habargidir baa maanta shir qabta. Ilaa ayaku way shiraan cidda Daaroode, waana ku garab istaagnaayey. Ulajeedada maxay tahay ay uga soo horjeedsadaan markay maqlaan Mudulood iyo Habargidir ayaa shirahaya? Oo ma dadkii ay raran jireen bay u maleeyaan dadku inay yihiin? Xishmad, wadannimo, kalgacayl ayaa canshuurta loo bixiyaa wadanka ama bilicda Muqdisho ay hooyooyinka Soomaaliyeed oo magaca Hawiye sheegta ay ku nadiifiyaan, ama hooyooyinka qaarkood oo magaca Daarood oo ku dhashay magaalada Banaadir oo ay dhibaysa maanta say Banaadir isku bedeshay. Marka dowladdu maxay tahay saskan baas ay ka qabto? Ila qabiilooyinku way shiraane, waana ku garab istaagnaa wax laalay wixii kasoo baxaye. Mudulood markay maqlaan maxaa keenay qarracanka iyo dhibaatooyinka ugu waaweyn oo Soomaaliya? Bal ila dhagaysta, ninkaanu waa nimanka ugu xun oo ka soo horjeeda shirka Mudulood oo ka qayliyey oo yiri maya, saas yaan la dhihin. Oo afhayeenka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka afhayeenadiisii laga hadlay ayuu wuxuu yiri: "No, no, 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 ha ka hadlinina, saas ma ahan ulajeedadu." Waay sababta ay la kululaadeen oo Hargeysa way istaahishay waqooyi in la rusheeyo markii la yidhi ha sheegin loo leeyahay, dhibaatooyinka loo geystay daad oona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid ahayn dadkii dhibaatooyinka u geystay oo madaxweynuhu uuna jooginba waddanka markii la garaacayay Soomaaliya. Hase yeeshee laakiin yaa garaacay? Waa nin adeerkiisa, waa ninka maanta Majeerteen loogu kacay, waa ninka maanta Ogaadeen loogu kacay, waa ninka maanta Habargidir loo baabi'inahayo goboladoodii, waa ninka magaca Mudulood hadduu maqle xanaaqaayo. War ulajeedadu maxay tahay? Ma waanan Soomaali lahayn? Daarood waa dad walaalaheena oo Soomaaliyeed. Marka ay shirahayaan nin Mudulood oo hadli kara male, nin Habargidir oo hadli kara male, waa ku garab istaagnaa. Sababtu maxay tahay markii Mudulood uu shiray waxaan oo dhan waxa kiciyey? Joy wax qarsan baa jiray. Aan ku isticmaalon ku rartoon shilinkaada cunu way dhammaatay. Muqdisho 1000 jeer baan waxaan ku iri canshuurta aad waddanka ka bixinaysaan haddaadan ku badbaadayn oo ammaano aadan ka helaynin oo emergency security wax la yidhaha aadan ka helaynin, taxigan canshuurta ha bixinina. Ilaa waxaa canshuur adduunweynuhu u bixiyaa waa in shicibka Soomaaliyeed lagu badbaadiyo. Adduunku maxay canshuurta u bixiyaan? Inay badbaado ku helaan waddamadooda. Marka walaalayaal, odaygan anigu uma bagin, laakiin ila dhegaysta.
Waa qabiil jira, way shiri karaan. Beelaha Soomaalida oo dhanna waa sida. Shir lagu haysto gooniya ma jiro, laakiin shirka la haysto.
Waa shirka interfereka ku ah ummadda Soomaaliyeed horsocodkeeda iyo nidaamkeeda wey.
Dhegeyso.
Shirka waxa looga qaylinayana waxaa loo arkaa shir fiican oo meel fiican u socdo inuusan ahayn.
Ka waran?
Shirkii wanaagsan lama diidano, shirkii xun baa la diidan yahay.
Waa shirka Mudulood waxa la diidan yahin fiicnayn.
Beelaha Muduloodna beelaha Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Waxaan aaminsannahay shirarka noocaan oo kale ah oo Xasan Sheekh iyo Cali Mahdi iyo guddoomiyihii hore oo gobolka ay guddoominayaan oy ka hadlahayaan shir baraka Soomaaliya uleh inuusan ahayn. Muduloodna Soomaaliya, Muduloodna Soomaaliya, Muduloodna waa Soomaaliya, wax barako uu leeyahay male. Shir intay Mudulood shiraan ay keligood dawoobahayaan ma jiro. Inna fii dalika la aaya. Waxaan soo marnaa daliil noogu filan. Meel intuu Mareexaan ku shira keligii uu ku dawoobahayo Soomaaliya uu ka nabadgelahaya ma jiro. Majeerteen sidoo kale, Habargidir sidoo kale, Isaaq sidoo kale, faqis calaa dalik. Miyayn caqli noo kordhaynin? Miyaan waxba noo kordhaynin? Waxaa keliya oo nabadgeli kara saddexdii qodob oo Ilaahay sheegay, shirkii ah baa nabadgeli kara. Laa khayra fii katiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas.
Waa markii sugaan inii dhegaystay n markii ay maqleen Isaaq baa wax ka soo horjeeda, ama markay maqleen Mudulood baa shirhaya, ama markay maqleen Habar Gidir baa shiraysa, saddexdooduba waxay noqdeen ka kacay noqdeen. Wuxuu soo dhexgeliyey aayad Qur'aana, ma auna ka hadlin qabiilooyinka Daarood. Soo uma jeedid? Waa dhibaato ay ku soo hayeen horay oo loogu dulqaadanayay, oo maanta nin kastaba uu yidhi: "War waay aan u dulqaadanaya? Ma dulqaadanayo, no more, no more, dulqaad ma jiro." Waa la diiday. Marka bal ninka isku sheegahaya inuu wadaad yahay, walaalayaal, bal hadalladiisa si tixgeliya. Waa inii soo bilaabahayaaye, adinkoo raalli iga ah, si fiican ha loo dhegaysto ninkan.
Mudulood waa qabiil jira, way shiri karaan. Beelaha Soomaalida oo dhanna waa sida. Shir lagu haysto gooniya ma jiro, laakiin shirka la haysto shirka interfereka ku ah ummadda Soomaaliyeed horsocodkeeda iyo nidaamkeeda wey.
oo Mudulood
Shirka waxa looga qaylinayana waxaa loo arkaa shir fiican oo meel fiican u socdo inuusan ahayn.
Ka waran?
Shirkii wanaagsan lama diidano, shirkii xun baa la diidan yahay. Beelaha Muduloodna beelaha Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Waxaan aaminsannahay shirarka noocaan oo kale ah oo Xasan Sheekh iyo Cali Mahdi iyo guddoomiyihii hore oo gobolka ay guddoominayaan oy ka hadlahayaan shir baraka Soomaaliya uleh inuusan ahayn. Muduloodna Soomaaliya, Muduloodna Soomaaliya, Muduloodna waa Soomaaliya, wax barako uu leeyahay male. Shir intay Mudulood shiraan ay keligood dawoobahayaan ma jiro. Inna fii dalika la aaya.
Aayadda Qur-aankaa soo dhexgelinaa hadda.
Meel intuu Mareexaan ku shira keligii uu ku dawoobahayo Soomaaliya uu ka nabadgelahaya ma jiro. Majeerteen sidoo kale, Habargidir sidoo kale, Isaaq sidoo kale,
Waa beentiis, is a liar man.
Miyaan waxba noo kordhaynin? Waxaa keliya oo nabadgeli kara saddexdii qodob oo Ilaahay sheegay, shirkii ah baa nabadgeli kara. Laa khayra fii katiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas. Saddexdaa shirku hadduu ka baxo waa shir fadqalala weeye, waa shir Soomaaliya duminaya.
Ninkan sida aragtidayda aan uga dhiibanahayo, ninkaanu waa nin cadow ku ah cidda Mudulood iyo cidda Hawiye iyo magaca Habargidir. Odaygaanu wuxuu yidhi shirkan ay qabanqaabinahayaan Cali Mahdi iyo Xasan Shiikh iyo guddoomiyihii hore. Yaa waayo guddoomiyihii hore? Mataqaanaan ulajeedada uu ka wado waa Taabit. Marka waxaan idin leeyahay, Taabit inta uu u qabtay Soomaaliya ama magaalada magaalo madaxda Muqdisho, Banaadir, nin dowladaha u qabtay ma jiro. Taabid ma ahan dhiig keliya inuu bixiyey. Taabid ciyaalkiibuu daaweeyey, jeebkiisa dabadaha ugu soo dhoofiyey, waxyaalo badan, ciyaal badan oo dhalinyaro ah oo dhibaata haysato oo Xamar ka badbaadiyey. Marka ninkaanu waa nin qabiil, waa nin qabiil. Shirki Mudulood ayaa kiciyena. Waxaanan ka xumahay maantay oo Soomaali weyn aan u sheegahayo, Soomaali weyn meel allaale iyo meeshay adduunyada ka joogaan aan u sheegahayo, ragga noocaan oo kaleeta ah oon culumo ahayn, oon wadaada ahayn, oo lacagta iyo canshuurta Banaadir laga qaada cunaa, waa in la iska qabtaa oo gacan culus la iskaga qabtaa. Mideeda kale, maxay tahay ciidamada Eritrea oo Soomaaliya loo soo wado oo laleeyahay Gaalkacyaa la geynaya? Ulajeedadu maxay tahay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horaan inuu ku sheegay, ka degan mahayo ilaa uu dab ololo ka kiciyo magaalada Soomaaliya. Ololku markuu ka kaco ayuu ka deganhayaa waddanka. Marka Soomaalidu waxay u baahan tahay waxyaalo badan oo ah inay isweydiiyaan sababaha madaxweynaha ku kalifahayo inuu lugta mariyo gobollada Soomaaliyeed oo qarribaad iyo rabsho iyo dhibaato iyo inay kacaan. Markaas ayaan ka faa'iidaysanahayaa buu yidhi. Markaas ayaa lacagtii ayaka aan ka dhacay Oo jeebabka iyo akoonnada extra aan ku shubay, kuwii kaleeto kaasafoortada Banaadir ku jiray, markaas baan u isticmaalahaya, xildhibaanadooda iyo wasiiradooda ayaan kala gadanaya, si qabow ayaan kusoo noqonaynaa, ayuu yidhi. Marka ha laga fiirsado nimanka hadlahaya, waa nimanka la siiyo canshuurta Banaadir. Waa in fara kulna layskaga qabataa nimanka noocaas oo kaleeta ah. Soomaaliya saas kuma socon karto. Wadaadada cadaqaatatayaasha ah oo asaga dadkiisa ah ama wadaadada asagu oo naagahooda iyo carruurtooda u masruufa oo lacagta shicibka iyo dadka dariiqyada jiifa ay leeyihiin oo loogu talagalay in Soomaaliya lagu badbaadiyo, nolosha waddanka Soomaaliya lagu badbaadiyo, bilicda magaalo madaxda Soomaaliyeed ama gobollada lagu soo celiyo ayay kasoo horjeedaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Soomaali inay kacdo ay midowdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo culummada xulufada asaga la ah oo dabadiisa ka qaraabta iyo dadka kale waa in la iska qabtaa. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka subscribe ha la saare, ha loo dadaalo. Nimanka YouTube-kayga xadana ama Facebookyadayda xadana, dacwan jaa ka geeyay raboorta ah. Waa ini salaamay, Facebookaan isku arkaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. I love you, Soomaali Maxamed.